Faragelinta dowladeed awgeed loo ganaaxo Soomaaliya, taariikh xun ayay noqon doontaa. Wax aan 20-ka Oktoobar ahaynna FIFA ma aqbali doonto. Qarankeena ayaa ka baaqsan doona Algeris, iyagoo ah Soomaaliya oo horyaal ah iyo dhinaca kale CECAFA zone ay ku matalayaan bariga iyo bartamaha Africa. Waa ayaan daro. Wasiirka ciyaaraha iyo wasaaraddaba korjoogto ayay ku leeyihiin, ma ahan in iyaga qabtaan. Waxay ila noqotay inaan shirkan jaraa'id uga sheekeeyo inaan anoo soo koobaya afar qodob oo kale ah. Marka qodobka koowaad, doorashada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Qodobka labaad oo aan rabo inaan ka hadlo waxaa waaye guddiga doorashada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Qodobkayga saddexaad oo aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay madax bannaanida isboortiga guud ahaan, gaar ahaan kubadda cagta inaan ka hadlo iyadana. Iyo qodobka afraad oo ah ganaaxa laysla dhex marayo ee suurtagal ka tahay inuu yimaado. Anoo aada uga faa'iideysanaya arrintan una mahadnaqaya bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kubadda cagta dhammaan, waxaan rabaa inaan ku bilaabo qodobkayga koowaad oo doorashada ah. Doorashada sida la ogyahay waxaa iskale xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, waxayna partner leeyihiin hay-adda kubadda cagta adduunka ee FIFA. Sidoo kale waxaa la ogsoon yahay in doorashada kubadda cagta la qabto 4-tii sano hal mar, iyadoo lagu soo bandhigayo shirweynaha caadiga ah ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Sidoo kale doorasho waa la qaban karaa 4 sano gudahooda, marka guddoomiyuhu uu iscasilo ama uu dhinto ama xilka laga qaado, iyadana doorasho way dhici kartaa, iyadoo ay dhici karto extraordinary congress. Doorashada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta waxay leedahay nidaam iyo habraac loo qabto. Doorashadu marka u horeysa waxaa soo diyaariya guddiga fulinta ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, iyadoo lasoo bandhigayo guddi doorasho oo madax bannaan. Guddigii doorashada ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta way soo gudbiyeen nasiib wanaag, waxayna kusoo gudbiyeen shirweynaha aan caadiga ahayn. Shirweynaha wuxuu u qaybsamaa mid caadi ah iyo mid aan caadi ahayn. Waxaa lagu soo bandhigay 20-kii Oktoobar oo dastuurka xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta wax ka beddelkiisa iyo guddigii doorashada xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta oo la hor keenay memberska xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Congresskiisa 20-kii Oktoobar dhacay ee ahaa congreskii ugu dambeeyey ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, guddiga fulintana ee waqtigooda dhammaaday, waxaa lagu ansixiyey guddi doorasho ayaa lagu ansixiyey. Doorashadaas xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta guddigiisa fulintana meeshaas ayuu ku dhammaaday, waxaana si toosa ula wareegay guddiga doorashada. Qodobkayga labaad oo ah guddiga doorashada. Guddiga doorashada runtii waxaa la hor keenay memberska la hor keenay, sida aan hor u sheegay isla qodobkii hore, waxaana lagu ansixiyey cod aqlabiyad ah, waxayna heleen kalsoonida Congresska. Sidaas awgeed maalinkaas 20-ka Oktoobar wixii ka dambeeyey waxay la wareegeen dhammaan maamulkii si xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ay u gaarsiiyaan doorasho. Congresskaasna waxaa goobjoog ka ahaa FIFA iyo CAF iyo wasiirkeenii dhalinyarada iyo ciyaaraha, Xildhibaan Maxamed Barre, oo isagana halkaas khudbad ka jeediyey. Guddiga doorashadu waxay guda galeen howlahoodii ayay guda galeen. FIFAna waxay soo saartay road map wax la dhaho oo ku saabsan bilow ilaa dhammaad, sida dhaqdhaqaaqa oo u soconaya, sida musharaxiinta ay u geysanayaan dukumentigooda guddiga doorashada, oo leh waqti bilow ah ilaa waqti oo dhammaado, deadline ah. Waqtigaas kadib waxaa haddana la siiyey maalmo kooban in ay wax ka badbedeli karaan liistigooda. Guddiga doorashada oo howlahooda si saxa u wada oo howlahooda u wata, dadka musharaxiinta ah ay kala kulmaan wax caqabada ama go'aanka ay gaaraan la dhici waayaan ama ku raali noqon waayaan, waxaa jirta meel la aado oo loo dacwoodo oo ah kaas oo ku xusan statuska FIFA iyo dastuurkeena xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Mana ahan meel la aadi kara, ma ahan ama lagu dhex wareegi kara, ma ahan wasaarad ama wasiir ama dowlad. Way caddahay nidaamka kaas ayaana qaabilsan howlahaas dacwooyinka la qaado cidda ku qanci weyso go'aanka guddiga doorashada. Intaas marka aan ka gudbo oo araarteeda aan uga gudbo, waxaan usoo noqonayaa qodobkayga saddexaad ee ah madax bannaanida isboortiga. Madax bannaanida isboortiga waxaa badatay baahida ay u timid, waxay aheeday inay badatay faragelinta third party wax la dhaho oo laga wado faragelinta dowladaha. Faragelinta dowladaha marka ay badatay ayaa FIFA Congress 59aad shirweynahoodii lagu qabtay Bahamas Caribbeanka Oo markaas FIFA dowladahooda ay ka koobnaayeen 208 dal, Soomaaliyana ee qayb ka aheeday shirkaas, goobjoog ee ka aheeday, Allah u naxariistee, oo hogaaminaya wafdiga Mudane Siciid Mugambe, Allah u naxariistee, gudoomiyaha xiriirka ahaa, Cali Siciid Guuleed oo gudoomiye ku-xigeenka xiriirka ahaa, iyo Mudane Cabdiqani Siciid Carab, kaas xogayaha ahaa, laakiin gudoomiyihii hadda xilka iska casilay, xilligaasna uu ahaa xogayihii guud. Shirkaas waxaa kasoo qayb galay 208 ayuu ka koobnaa Congaresska FIFA, waxaana kasoo qayb galeen 193 dal. 188 dalna way ogolaadeen, shan dalna way diideen. Madax banaanida kubadda cagta adduunka ayaan looga hadlay si looga baaqsado faragelinta third party la dhaho oo dowladaha ku saabsan, si isboortiga iyo xiriirada kubadda cagta oo dhan ay u gaaraan go'aamadooda si madax bannaan. Ganaaxa horta sidiisaba waxa uu ku imaan karaa oo keliya faragelinta dowladaha, meel kale oo ganaax oo ka imaan karo ma jirto. Faragelinta dowladaha marka aan leeyahay, doorashada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta waxaa loo ballansanaa waqti hore inay dhacdo. Faragelinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayayna dib ugu dhacday. Hadda waa dowladdii ugu horreysay 1951-dii marka la aasaasay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ilaa yowmina haada, waa dowladdii ugu horreysay ee faragelisa kubadda cagta Soomaaliya. Haddii kubadda cagta Soomaaliya ee faragelintaas wax uga hallaabaan, yaa qaadaya mas-uuliyadda? Yaa ka mas-uul ah? Taas waa tan rabo inaan pointiga ugu saxsan oo aan shirkan jiraad ugu talagalay oo aan dadweynahan maaragtay dhegeysanaya aan u taataabto wax yar. Sports policy ayaa looga baahan yahay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Xiriirka Soomaaliyeedna kubadda cagtana waa madax bannaan yahay. Dowlad waa dowladeeni waaye, lagama maarmo. Wasiirkeeni waa wasiirkeeni ciyaaraha, waa nin dhalinyaro ah. Dowladeeni iyo isboortiga kalama maarmaan, laakiin waxay leeyihiin nidaam ay kala leeyihiin. Nidaamka ay kala leeyihiin waxaa ka mid a xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta in go'aamadiisa isagoo madax bannaan, autonomy of sports ahaan, uu u gaaro go'aanadiisa, isagoo partner la ah hay-adda kubadda cagta adduunka ee FIFA. Faragelintii dhacday ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, gaar ahaan wasiirka uu sameeyey, dibna uu u dhigay doorashadii. Doorashadu wasiirka ciyaaraha iyo wasaaraddaba korjoogto ayay ku leeyihiin, ma ahan inay iyaga qabtaan. Haddii ay taas sii socoto, waxaan aadaynaa tusaalooyin, waxaan ku bixinaynaa wadamada caalamka ah oo wasaaradahooda isboortiga waxa ku dhacay. Tusaale, dowladda Hindiya oo kale, maxkamadda sare ee dalka Hindiya ayaa waxay faragelisay xiriirka kubadda cagta Hindiya, iyadoo u magacaawday saddex xubnood oo maamulka ciyaaraha ah. Automatically FIFA waxay ka hadashay inay joogsato faragelinta maxkamadda sare. Maxkamadda sarena dib waana la ganaaxay xiriirka Hindiya. Maxkamadda sare dib ayay u joojisay. Kadibna waxaa jirtay kongareskii 72aad ee Dooxa Qatar ka dhacay, Soomaaliyana ay ka qayb gashay, ayaa cod loogu qaaday. Soomaaliyana waxaa ku mathalayay Cabdullaahi Sheekh Nuur oo madaxa wafdiga ahaa, xogeeyaha Yuusuf Muxudiin iyo Cumar Mugambo ayaa ku mathaleen. Cod loo qaaday awgeed ayaana dowladda Hindiya looga qaaday ganaaxa. 14-kii Janaayo oo hadda bil ka yar ah, baarlamaanka dalka Sri Lanka ayaa wax ka bedelay dastuurkoodii. Wasaaradda ciyaarahana waxay qabteen doorasho. Doorashada marka ay qabteen, si rasmiya oo deg deg ah ayaa loo ganaaxay. Waxaana loo sheegay nidaamka ay marayaan iyo procedureka laga rabo marka inay raacaan, kadibna ganaaxa looga qaadi doono. Kow, in wasaaradda gabi ahaanba ay baabi'iso iyadoo qoraal kusoo gudbinaysaba sharcigii faragelinta ahaa ee ka hor imaanaya qawaaniinta FIFA. Kow, in qodobka labaad oo ahaa in maamulka ciyaaraha ee Sri Lanka ay si madax banaaniya howlooda u wataan. Saddex, dowladda Sri Lanka Sebtembar bisha sagaalaad waxay wax ka bedel ku sameeyeen dastuurkoodii. Qodobka saddexaad ee loo sheegay dowladda Sri Lankana waxay tahay in la ixtiraamo laguna dhaqmo dastuurkii bishii Sebtembar 2022. Saddexdaas qodob ayaa la siiyey. Annaga markaan imaanateena 20-kii Oktoobar waxaan ku sameynay, maxaa la dhahaa, dastuurkeenii ayaa wax ka bedel ku sameynay qaybo ka mid ah, sida kongareeskeena oo 33 ka koobnaa laga dhigay 46 xubnood oo cod leh, members ah, iyo guddi doorasho oo la ansixiyey. Guddiga doorashada oo mandatekooda wato oo doorashada la wareegay, ujeedkana tahay inay xiriir kubadda cagta gaarsiiyaan doorasho. 20-kii Oktoobar waxay meesha ka dhacay, FIFAna goobjoogay ka ahaayeen, CAFna goobjoogay ka ahaayeen, wasiirkeena dhalinyarada ciyaaraha Maxamed Barne goobjoog ayuu ka ahaa.
Wax aan 20-ka Oktoobar ahaynna FIFA ma aqbali doonto. Doorashada iyo dastuurka waxaa waaye lagama maarmaan. Marka ay taas dhacdo, faragelinta hadda ay sii socoto, waxaa imaan doono in qarankeena Soomaaliya oo champion ka noqday bariga iyo bartamaha Africa, haddii ganax yimaado faragelinta dowladda awgeed, qarankeena ayaa ka baaqsan doona Algeris, iyagoo ah Soomaaliya oo horyaal ah iyo dhinaca kale CECAFA zone ay ku matalayaan bariga iyo bartamaha Africa. Waa ayaan daro. Marka waxaa kaleeto dhumi doono in development FIFA ay ka istaagto Soomaaliya. Sidoo kale tartamada caalamiga iyo tartamada kooxaha waa istaagi doonaan. Waxaa kaloo dhibaato gaari doontaa garsoorayaasheena oo sumcad ku leh ilaa FIFA, cayaaraha FIFA loo dhiibo, cayaaraha Africa iyo CECAFAna maaragtay weliba ka qabtaan cayaaraha afardhamaadka ama finalka gaaraan, oo magac fiican ku leh garsoorka Africa iyo FIFA iyo CECAFA. Iyadana dhibaatada way gaari doontaa, looma yeeri doono. Waxaa kaloo meesha ka bixi doono ciyaartooydeena oo TMS-ka laga kansali doono oo transfer aan mari doonin, iyo national ban qaranka ku dhici doono. Waxaan rabaa marka inaan dib u xusuusiyo dowladdan, dowladdii ka horeysay, Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiiradda, Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare, dhaxal ayay uga tageen. Istaadiyo Muqdisho ayay dhiseen, ay dayactir xoog ku sameeyeen. Maantana Istaadiyo Muqdisho garoonkeeda wuxuu u diyaarsan yahay inuu martigeli karo garoomada cayaaraha caalamiga ah ayuu u diyaarsan yahay. Hadda oo Soomaaliya heer wanaagsan la gaaray, dowladdana ay ku darsatay waxqabadkoodii guusha qaranka Soomaaliya, ilmaha 17 jirka ka hooseeya, haddii iyadoo dowladdii joogto, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo wasiirkeeni dhalinyarada ah, faragelinta dowladeed awgeed loo ganaaxo Soomaaliya, taariikh xun ayay noqon doontaa. Waana ka xumahay inay intaas dhacdo. Waxaan ugu talagalay dadweynaha inaan intaas u balbalaariyo. Ganaaxa markuu yimaadana, mas-uuliyadda waxaa qaadi doonto faragelinta dowladaha third party kuwa la dhahana waa dowladda.